Bismillahi raxmaan raxiim. Meeshaan aad ujeedaan waa barkadii awowey Aadan Mahad. Waa laba meelood oo kala sarreeya, waa ujeedaan dilaacu midna wataas, midna wataas. Dilaacaas waa wareegaa. Ila socda, ila socda. Dilaacaa wuu socday. Ila socda, weli waa soconaynaa. Ila socda. Halkaa markuu joogay kaasi hoos buu usoo leexday, halkaasuu ku jiraa. Halkaan farta ku hayuu ku jiraa, wakaa halkaas ku baaba'aa. Mid kalaa kor ka bilowday, meeshaa kore ka bilowday aan farteeda ku beegan. Wuu wareegaa isaguna, wuu socdaa. Ila socda, ila socda, ila socda. Halkaasuu maraa jeexaasi, dilaacaasi, tararkaasi wuu socdaa. Waa ujeedaan inta ay dilaacu leeyahay waan filayaa. Wuu socdaa. Halkaasay martaa weli. Halkaas, halkaa markuu joogo mid hoos buu u jeexmaa, wakaas. Waxaan mayaa ujeedaan hoos buu u dilaacay, hoos buu u dilaacaa, halkaasuu soo galaa aan farta ku hayno. Wakaa meeshu ka soo bilowday kaasi. Kii hore u sii socdaa, horey buu kaa u sii socdaa, waa socdaa, weli waa socdaa. Halkaasuu kaasi galaa. Mid kale haddana wuxuu ka bilaabanayaa meeshaas la meesha hoosteedii ah, fartan ku haya, haddana la socda. Meesha aan ka soo bilaabay waa meesha biyuhu ka soo galaan, waxay ka xigtaa dhinaca meesha aan ka soo bilaabay, dhinaca meesha biyuhu ka soo galaan oo kanaalkaaba waxay ka xigtaa dhinaca qiblada ah. Haddana meeshaan marayaa waa tanagsaarta dhinaca kaleeta ah. Ila socda. Meeshaan waa tanagsaartii, wataas ah daloolkii tanagsaarta. Oo kaa dilaaci waa socdaa, waa halkaas sii maraa. Waa ujeeda halkaas aad ka aragtaan dhooqadii laga saarayay baa meeshaas tirsadhay. Dilaaca kor buu aadaa, halkaasuu maraa dilaacaasi, waa soo socdaa, waa kan halkaasuu ku jiraa, waa ujeedaan, wuu socdaa, halkaasuu maraa, waa ka halkaas ku jiraa, halkaas ku jiraa. Meesha wiilku saaran yahana waa salaanadii, waa dareemi kartaan. Halkaana marka waxay ku noqonayaa, raalli ahaada. Halkan waa meeshan hadda ayta ka bilaabaya oo ku kala kacsanaa labada dilaac. Kani waa socdaa isaguna, waa kanaa, xagga kalean u kaxaynaya, moogtihiin. Wuu socdaa, soo ma jeedaan? Wuu socdaa, halkaasuu maraa. Inuu kala didilaacay baan mooday. Isaguna waa socdaa, halkaas wuu socdaa, halkaanuu maraa, waa kanaa dilaacaasi. Okay, haa, kor buu mid kale ka bilowdaa, halkaasuu mid kale ka bilowdaa, meeshaasuu ka bilowdaa. Xoogaa waa iga sarreysa, waa gaari karin. Halkaasuu maraa mid kale, halkaasuu maraa, waa kaas hadda soo dhawaaday, waa kana, waad ujeedaan, waa soo dhawaaday. Halkaasuu isna ka gaaraa, kor buuna u noqdaa. Meesha wataasaa tanagsaarta dhinaca kalean kaga imaaday, meesha salaamada dhinaca kalean kaga imaaday. Maanta ay taariikhdu tahay 27-kii bishii koowaad baanu duubaynaa. Hadda shaqaalihii joogaan. Kan waa Faysal Daahirobale weeye. Kan Geestiir baa ninkan la yidhaahdaa. Waa shaqaalaha ka shaqeynaya maanta injineerada inay jabiyaan. Ninkan magaciisa ii sheeg. Ya kiila lagu naynaasa. Raggii kalena waa kan. Dilaac kalaa wuxuu kasii bilaxaa isagana. Kani markuu soo socdo halkaasuu ka baxa, wiilku farta ku hayo waa kaas, waa ujeedaan, waa la arkaya, kamid waa laga arkaya, albaabku ka baxaa. Mid kale isaguna dhinaca kale oo tanagsaartaa buu dhinaceeda ka baxaa isaguna, kaa aan hadda waday kor uga baxaa, halkaasuu ka baxaa isaguna. Aniga magacaygu waa Abshir Cali Muuse weeye. Shaqadii wataas, barkadii weli laguma bilaabin jebintii, hadda la gelayaa. Halkan waa sagxaddii barkadda, waa laga nadiifiyey wax allaalay iyo wixii ku jiray oo dhooqa ahaa ama ciid ahaa. Waxaa la dhihi karaa, wax yar baan idin tusayaa, wax yar baan idin tusayaa dhoobadu meeshay joogtay. Dhoobadu wataa heerkeedi meeshuu joogay, halkaasaa laga bilaabay. Waa ugu yaraan Waxaa la dhihi karaa waa 15, waa 20 sentimitir oo dhooqaa baa fadhiday meeshaas. Weliba meelo waa ka sarraysay, meeshaas waa ka sarraysay oo waa meeshii ay ka soo deganayeen biyuhu. Intaas baan rabaa inaan idinla wadaago, mudanayaal iyo marweyn. Waad u jeedaan, waa barkadii Awowe. Barkadaani waxaa cabirkeedu yahay, Faysal, waa imise inta ku fadhida square? 10 10 ay ku fadhidaa. Korna intee bay u tahay? Korna 4 mitir bay u tahay. Maalintii dhaweyto oo la yimid waxaa laga raray ilaa iyo dhowr iyo toban booyadood oo biyo ah si loo kabo biyaha. Markii laga raray waa lagu soo celinayaa markii la kabo, haddii Ilaahay idmo, sida ballantu tahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waan idinkaga mahad celinayaa daawashadaadna daawateen iyo la socodkaad nala socoteen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.